بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. Majliskan oo majliskii afaraad ee majaalista aan ku dulmaraynay axaadiid asiyaami fi saxiixayn, kitaabkii yaraa oo laakiin nuxurka weynaa, majliskiisii afaraad weeyaan. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allah tabaaraka wa tacaala alwisaalu fi sawm. Alwisaalu xiriirin laisku xiriiriyo habeenkii maalinta laisku daro, fi sawmi xilliga soonka la sooman yahay, habeen iyo maalin oo laisku daro oo labadaba la soonaado ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 49aad, can Caaishata radia allahu tacala canha wa ardaaha qaalat: nahaahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalama can alwisaali raxmata lahum. Umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu taala ardaaha, asidiiqa binti Sidiiq almubara'a min fowqi sabci samaawaat, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: nahaahum wuxuu u diiday saxaabadii iyo ummaddiisa annabiya nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam can ilwisaali habeenkii iyo maalintii labadaba in la soonaado, raxmatan naxariis uu naxariisana awgeed, lahum ayagoo naxariisana ayuu nabigeenna u diiday calayhi asalaatu wassalaam. Wisaalka marka, qowluhu alwisaalu sawmu alleyli waannahaari duuna fitri min alleyl, waa maalintii iyo habeenkii oo labadaba la soonaado iyada oonan habeenkii la afurin, sida ayaa waxaa li alwisaal. Nabigeena calayhi salatu slam umuna waxay ka warinaysaa inuu saxaabadii u diiday inay wisaalkaa sameeyaan oy maalintii ay u soonaayeen ayagoon afurin, habeenkiina ay muxuu ah ku soonaadaan, kadibna berrina ay raaciyaan. Saas nabigeena uu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u yeelayaa waa alra'uufu raxiim. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waa mid dhimrin badan, ummaddiisa aad ugu dhimriy, u naxariis badan, naxariis u naxariisana inay dhiboonin ayuu nabigeena saa u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid 50aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa, raawiyat alislaam, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa rasuul lahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkeena wuxuu diiday can ilwisaali xiriirinta la xiriiriya ama laisku xira habeenkii maalintoo labadoo la soonaado ayuu nabigeena diiday. Fa qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, waa saxaabadii: fa innaka adigaba yaa rasuul, rasuulka allow, tuwaasilu waad xiriirisaa oo maalintaa u sooman tahay, habeenkii adoon afurin ayaad muxuu maalin dambe la soontaa. Qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: wa ayukum midkiineeba milii aniga ila mid ah? Innii aniga abiitu waan baryaa, yutcimunii iyada uu iquudini Rabbii, rabbiga uu iquudini, aw yasqiini uu iwaraabini ayaan baryaa ayuu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Marka qofka aniga ila mid ah oo adinka idinka mid ah waa kii ayuu nabigeen le sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waaya falamaa goorti marka abow ay diideen saxaabadii oy ka madax adeegeyn an yantahuu inay ka reebtomaan can alwisaali xiriirintii ooy habeen u dhuumanayaan habeenada qaar inaynan afurin. Falamaa goortii abow ay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan can alwisaali xiriirin, waasala wuu xiriiriyey, waasala wuu xiriiriyey bihim ayaga yowman maalin ayuu nabigeenna iskugu xiray, uma kadibna yowman maalin kale isugu xiray, uma kadibna ra'uu hilaala bishii afur ama soonfur ayay arkeen. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: low ta'ahara alhilaalu, aragtida bisha haddii dib uu dhici lahaa ama uu dhici lahayd, lazidtukum waa idiin kordhin lahaa, kalmunakili mid canaanana oo ciqaab ah oo kale lahum ayagoo ciqaaba way, xiina goortii abow ay diideen an yantahuu inay ka reetoomaan arrinka nabigeena uu diiday calayhi salatu salaam. Arrinkaa marka wisaalka lama ogola. Saxaabada nabigeennana khayrdoon awgeed ayay mararka qaar waxaa laga yaabaa inay u dhuuntaan ay dhici jirtay. Nabigeena markuu arkay inay hawsha ayada ku maman yihiin, inuu muxuu ahaa dersi adag iyo edab adag inuu siiya ayuu nabigeena qaatay calayhi salatu salaam. Markaas waxaa weeyaan habeen ayuu isugu maalin ayuu muxuu ay soonaayeen, habeenkii ayuu isugu xiray, kadibna maalin dambe ay soomeen, haddana habeenkii ku xiray, kadibna habeenkii saddexaad bishii ayaa la arkay. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: haddii ay bisha araggeeda dib u dhici lahaa waan idiin kordhin lahaa. Kalmunakili lahum, mid ku cuquubadayna oo ku edbina awgeed mid la mid ah ayuu nabigeena saa u yeelay calayhi salatu slam. Xadiidka 51aad, can Anas ibni Malikin waxaa laga wari radi allahu tacala an arda.
Qaal wuxuu yidhi Anas: waasala anabiyu, nabigeenna soonkii habeenkii maalinta ayuu isku xiray, aakhira shahri, bisha gebagabadeedii. Oo waasala unaasun min annaas, dad dadka ka mid ahna arrinka ayay sameeyeen. Falamaa goortii balaqa anabiyu, nabigeenna u gaaray sala allah alay slam, falamaa goortii falamaa fabalaqa weyaan, fabalaqa anabiya, nabigeena arrinka ayaa gaaray sala allahu alay wasalam. Oo faqaala, kadibna wuxuu yidhi: low mudda, haddii lii kordhin lahaa, bi aniga ashahru, bishi, lawaasaltu, waan sii wadi lahaa oon isku xiri lahaa, wisaalan, isku xiritaan, yadacuu, ay kaga tagaan, almutacamiquuna, kuwa isku adkay diinta, mutashadiduun weeyaane, tacamuqahum, isku adkaynta isku adkaynayaan diinta iyo soonka, yacni edab hawl ay ku qaataan ayaan marin lahaa. Inii aniga haddii aan Nabi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam lastu ma ahi milakum, adinkoo kale. Inii aniga adallu, waxaan ahaadaa, yuطcimunii, iyadoo yuquudinii rabbii, rabbigay, aw yasqiinii, waraabini. Muttafaqun calayh. Qowluhu almutacamiquuna almutashadiduuna, kuwa isku adkay diinta weeyaan. Walan yushaada diina axadu ilaa halaba, waatuu nabig sala allahu alayh waali wasalam. Wisaalka marka qofka inuu intuu aad iyo aad cibaadada u dhadhansado, macaanaysto soonkii aad uula macaanado, ficlan wuu macaan yahay, kadibna markii afurkii la jooga uusan afurin oo muxuu habeenkiina waxba afka saarin, maalinta dambana uu ku sooma, ka ayaa wisaal la yihahda weeyaan. Habeen iyo laba maalin ayuu qofku isku furaya ama ka badanba. Arrinta ayada nabigeena wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay ibni aadanka khilqadiisa iyo abuurkiisa, wa khuliqa alinsaanu daciifan, waa cunadan Ilaahay subxana wa tacala inuu cuna u caba uu u jideeyey una yasiray siiyeyna, xikmad weyn ayaa ku jirta. Lidaalika qofka cibaadada inuu ka dhaca, almunabit, qofka loo yaqaana yani munabitka oo sideedaba muxuu ahaa yani diintii inuu isku dhiba ka shaqeeyo, laa ardan qatac walaa dahran abqa, waa sidaa weeyaan. Meeshii uu rabayna ma gaaraayo, gaadiidkiisana waxaa weeyaan naftuu ka qaaday oo naftiisa wuu dilayaa, cibaadada uu rabayna gadaal dambe uu ka cajisaya. Saxaabada nabigeena alayh slat slam, Cabdullahi bin Camr caasi radia allahu tacala canhuma ay rag kale, wa tii ay intaay isu yimaadeen ay yidhahdeen, mid uu yidhi yidhaahday: aniga weliga waan soonaani, mana afuraayo. Midna uu yidhi: habeenko dhan waan taagnaani, mana saaxanay. Midna uu yidhi: weligay aniga maba guursanay. Nabiga marka loo geeyay alayh slat slam arrinta ayada ahayd, nabiga aad ba u canaantay. Nabigu wuxuu yidhi alay slat slam: aniga waan soomaa, waana afura, waan saaxdaa, waana tukadaa, dumarkana waan guursadaa, waana jidkayga arrinka asaga. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka jidkayga marka naca oo u arka inaan janno lagu gelaynin, iga mid ma ahan, ayuu nabig yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Lidalika tashadudka qaarkiis looma baahna, tasaahulkana looma baahno. Addiin wasat, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, saa weeyaan. Waaya baabka kale, altarghiibu fii qiyaami Ramadaan, jeclaysiin laisjeclaysiiyo iyo in la isku tirtirsiiyo in habeenkii Ramadaanka la sooma, axaadiis ku soo aroortay ayaa halkaan ka gelayna ama u baab ah weeyaan. Xadiidka 52aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey raawiyat alislaam radia allahu taala anu ardaha ana rasul rasulka sala allahu alay slam qaal, rasuulkeena wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana, bisha Ramadaan qofka istaaga, tukasho uu istaaga, iimaanan, isagoo alla rumaysan, waxtisaaban, ajarna ka doonani Allah subxaana wa tacaala, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadam min dembi, dembigiis inta hormarto dhan waa la tirtira. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 53aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala ardaha qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, ama ana rasul rasulka sal slm qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan, isagoo muxuu ahaa Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, ajar dalabna ku jira, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadam min dembi, dembigiis inta hormartay. Waman qaama, qofki istaaga, leylata alqadri, leylat alqadrka, iimaanan, isagoo alla rumaysan, waxtisaaban, ajar gurubsani, gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiis hore waa loo dhaafaa. Muttafaqun calayh. Soonkii alla dartii qofka u sooma, allana rumaysan, ajar doonashana u sooma, habeenkiina muxuu aha qiyaamuleyl u istaago, ajar doonasho iyo alla rumayn u sameeyo, dembigiis waa la dhaafaa. Waa salaadan aan tukan, waana noo imaan doontaa, hadda halkan ayaan ka gelayna, waa qiyaamuleylka amaba salaadan loo yaqaan ataraawiix. Can Caaishata waxaa laga wariyay, ummi lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq radia allahu tacala canha wa can abiiha, ana rasula rasulka sala allahu alay slam kharaja, uu baxay, min jawfi leyl, habeenka gudihiisa, fasallaa fi lmasjidi, masjidka ayuu ku guda tukaday, gudihiisu ku tukaday. Ramadaan ayaa lagu jiraa, kadibna habeenkii ayuu rasuulkeena intuu baxay masjid gudihiisu ku tukaday. Fasallaa, kadibna waxaa ku tukaday, rijaalu, rag, bisalaati, salaadiisa oo la tukaday nabigana sal slam. Faasbaxa annaasu, dadku ay waa bariisteen marka, Yataxadauuna bidalika, arrinkaas ay muxuu ku sheekaysanayaan. Faijtamaca aktaru minhum, habeenka dambe markii intoodii in ka badan ayaa soo ururtay oo timid. Fakharaja rasul rasulka al sl slm wuu soo baxay fi leylata aaniya, habeenka labaad. Fasalluu bisalaatihi, nabiga salaadiisa ay ku tukadeen oo nabiga ay la tukadeen wey calayhi salatu slam. Fa asbaxa annaasu, dadku waxay u abaraysteen, yadkuruuna dalika, arrinka ayagoo ka sheekayna ama sheegayaan. Fakahura ahlu lmasjidi, ahlumasjidkii marka way bateen hay min alleyla haalis, habeenka saddexaad. Fakharaja, kadibna nabigeenu soo baxay. Fasalluu, way tukadeen saxaabadii, bisalaatihi, nabiga salaadiisa ay la tukadeen oo nabiga imaam u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Taraawiix marka yaa dujiyey? Awalu imaam litaraawix waa kee? Waa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Falamaa goortii kaanat ayat alleylatu araabic, habeenka afraad, cajaza almasjidu can ahlihi, masjidka dadku uu qaadi waayey oo buu buux dhaafay. Falam yakhruj ilayhim rasul rasulka uma soo bixin sala allahu calayhi wasalam. Fatafiqa, kadibna waxay guda galeen rijaalu rag, yaquuluuna inay yidhahdaan asalaa, oy dhawaaqayaan asalaa, yani nabi allow soo bax weeyaan. Falam yakhruj ilayhim rasul uma soo bixin sala allahu alay slam xataa kharaja lisalaati alfajri, ilaa salaada fajr nabigeena uu soo baxa calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii qada alfajra, salaada fajr nabigeenna uu dhammeeyey, dhammaystiray, aqbala cala annaas, dadka ayuu u soo jeestay sala allahu calayhi waali wasalam, wa biabii huwa wa ummi. Uma kadib tashahada, towxiidka ayuu qabsaday oo muxuu ahaa intii uu qaadi jiray ayuu nabigeena qaaday alayh slat slam, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna maxamedan rasuullah, iyo muxuu adicadii adkaartu akhrin jiray ayuu nabigeenna la yimid. Faqaala, kadibna wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu shaniye lam yakhfa calaya, igama qarsoonaanin korkayga, sha'nukum, xaaladiina, alleylata, xalay xaalad aad ku sugnaydeen igama qarsoonaanin. Walaakinii aniga khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada calaykum in idinku farad yeela salaatu leyla, salaatu leylka, oo fatacjizuu canha, aad ka cajistaan ood qaban weydaan. Zaada fii riwaayatin wadalika fii ramadaana, xilligaas ramadaan ayay ahayd. Muttafaqun calayh. Oo nabigeena raxmadiisa ay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamuleyl marka qof muxuu ahaa dujiyo oo weliba taraawiixan kala jeedaa waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Wuxuu nabigeena ugu tagay in ummadda lagu fariido kaba qaayey, saa weeyaan. Waaya xadiidka fatafiqa ay jacala weeyaan. Xadiidka 54aad, can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari, waa taabici, quraada ayuu ka mid ahaa, radia allahu taala raximah llah raxmatan waasic. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: Kharajtu, waan soo baxay, maa Cumara, Sayd Cumar la jirkiisa, radia allahu canhu ardaa, leylatan, habeen, fii ramadaana, ramadaan gudihii, ila almasjid ayaan u soo baxay. Waaya faidaa waaba iyadoo annaasu dadkii iyo muxuu ahaa dadkii muslimiinta ahaa awsaacun, koox koox, mutafariquuna, kala tagtagsan ay yihiin. Yusalli rajulu, nin ayaa u tukan, linafsihi, naftiisu keligiisa tukani, wa yusalli rajulu ninna oo fa yusalli bisalaati rahtu, koox ayaa muxuu la tukani, nin baa tukani, koox ayuu jamaaco imaam u yahay. Faqaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, almulham weeyaane, inii aniga araa, waxaan arkaa, low jamactu, haddii aan ururiyo oon kulmiyo, haaulaai kuwan, calaa qaari'in waaxidin, hal qaari, lakaana amhala, arrin fiican inuu yahay ayaa ii muuqato. Dadkan koox intay ku tukani, laba laba, shan shan, toban toban, mid mid u kala tukani, inaan hal imaam isugu geeyo oy qiyaamoleyl tukadaan, saas inay quruxsan tahay ayaa ii muuqato weeyaan, qurux badan, ila qurux badan. Uma intaa kadibna cazama, wuxuu go'aansaday arrinka asaga ahaa, oo fa jamacahum, wuxuu ku ururiyey ood imaam ugu dhigay calaa Ubay ibni Kacbin radia allahu tacala an arda. Ubay ibni Kacb oo quraadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu taskiyey, ammaanay ka mid ahaa, ayuu imaam ka dhigay. Uma kadibna kharajtu, waan la soo baxay, Cabdiraxmaan ayaa dhihi, macahu Sayid Cumar ayaan la soo baxay leylatan ukhra, habeen kale. Waannaasu, dadkana, yusalluuna, ay tukanayaan, bisalaati qaari'ihim, qaarigooda salaadiisa ay ku xirteen o ay la tukanayaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacala arda: nicma, waxaa nicmo badnaatay, albidcatu, bidca, haadihi tan ayaa nicmo badnaatay weeyaan. Walatii taasoo yanaamuuna, walatii salaada yanaamuuna canha ay ka saacdaan ayaa afdalu, ka fadli badan, min alatii ti yaquumuuna ay istaagayan, yuriidu aakhira leyl, habeenka akhirkiisa ula jeedaae. Wa kaana annaasu, dadku waxaa yaquumuuna kuwa muxuu qiyaamuleylka la yimaado awalahu, habeenka awalkiisa. Rawahu lbukhaariy. Qowluhu awsaacun uu yidhi jamacaatun weeyaan, koox koox. Qowluhu alrahtu uu yidhina maa duuna alcashara min arijaal, 10 ragga wax ka yar weeyaan. Wa qowluhu albidcatu, bidca uu yidhi, liannaha iyada amrun wa amar mustaxsanun ee la jeclaysiistay, la jeclaystay, axdaahu uu soo kordhiyey. Waannabiyu, nabigeennana sal allah sl amara, wuxuu faray, biliqtidaa'i in lagu dayda, bilkhulafaa'i araashidiin, khulafada raashidiinta in lagu dayda ayuu nabigeenna faray calayhi salat slam. Halkan markaad joogtaan ama aan joogna, xadiidkan Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey Abu Hurayra, Caaisha, umuna Caaisha ay ka warisay radia allahu taala ardaha, wuxuu qeexayaa, uu caddaynayaa in taraawiixdan hadda aan tukanno oon habkaan u tukanno asal ay leedahayoo nabigeenna uu dujiyey saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo habeen uu dujiyey, habeen labaad uu dujiyey, habeen saddexaad uu dujiyey, habeenka afaraadna saxaabadii masjidka uu qaadi waayey, uu buux dhaafay. Kadibna uu nabigeenna u soo bixin, subaxdiina uu ka cudurdaartayoo uu yidhi: "Xalay xaaladdiinna waa ii muuqatay inaad masjidka buux dhaafiseen oo doonayseen inaan qiyaamuleyl idin dujiyey iyo taraawiix, waa ii muuqatay, laakiin hal shay ayaan ka baqay," ayuu nabig yidhi sal slam, "in lidinku farad yeelo, kadibna aad ka cajistaan ood la imaan weydaan ayaan ka baqay. Sidaa awgeed aan idinkugu soo bixin." Arrinka asaga ahaa marka salaaddii taraawiixda sa ayaa loo tukan jiray, oo ramadaanka waa la tukan jiray, mid mid ayaa loo tukan jiray oo koox koox ayaa loo tukan jiray, ilaa laga gaaro khilaafada Sayd Cumar radia allaahu tacala canhu ardaah. Habeen habeenada ka mid ayuu marka masjidkii imaaday. Wuxuu arkay saxaabadii, dadkii muxuuha muslimiintii, ilaan muxuu taabiciintiina way joogaan, saxaabadiina way joogaan, oo koox koox u tukani oo mid mid u tukani ayuu arkay. Wuxuu yidhi marka: "Arrinkan waxaa ka qurux badan igalana wanaagsan inaan hal imaam ku ururiyo oo imaamka salaad uu ka wada bixiyo." Waa siduu nabigeena sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Tabti ayuu sameeyey Sayd Cumar radia allahu canhu arda. Ubay ibnu Kacb oo quraadii saxaabada rag ugu sarsarray ahaa ayuu imaam ugu dhigay. Kadibna saas ayaa salaaddii lagu jideeyey oy salaaddii muxuu ahaa caam ku noqotay, ku soo caanbaxday weeyaan. Habeen dambe ayuu marka soo maray iyagoo salaaddii ay isku duba dhacday, imaamkii muxuu aha uu salaad u taagan yahay, aamiinta ay dhacaysa, suhuufta ay safan tahay, dadkii ay muxuu ahaa halkaa qur-aankii qurqurinayaan ayuu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nicma albidcatu haadihi," bidca tan ayaa ugu nicmo badan oo ugu wanaag badan. Saas ayuu yidhi radia allahu taala arda. Arrinkan marka mas'ale ayaa soo boodaysa. Masalada maxay tahay? Masalada waxay tahay taraawiixda in la tukada ma bidca mise waa sunna? Warka qowlan waaxidan waa sunna. Nabigeennaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii dujiyey, kadibna cillad jirtay awgeed ayaa hakad loo geliyey in jamaaco lagu tukado. Sayid Cumar xilligiisii ayaa markii sunnada ayada ahayd dib boorka looga jafiyo, la cusboonaysiiyey oo jamaaco in lagu tukada la jideeyey, oo Sayid Cumar ayaa bannaanka soo dhigay. Laakiin asal ahaan nabigeenna ayaa tukaday calayhi salat salaam oo saxaabadii ayaa la tukadeen, laakiin waxaa loo hakiyey in lagu farad yeelay. Cilladda nabigeena wuu noo caddeeyey, xataa wax aan ijtihaadayna ma ahan, isagaa caddeeyey. Sowsaa ma ahan? Markuu nabigeenna caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cumar ayaa saxaabadii ku ururiyey halkaas. Kadibna wuxuu yidhi masalada waa saa, marka waa sunno weeyaan. Masalada labaad waxay tahay nicma albidcatu haadihi, bidca tan ayaa ugu nicmo badan. Sayid Cumar hadalka u yidhi ma laga qaadan karaa in bidcada ay qaybsamayso oo bidca xasana iyo bidca dalaalo ah ma inay jiraysa ma laga qaadanaya? Ayadna waxaa weeya waa maya, lagama qaadanayo. Xadiidkan looma deliishan karo. Maxaan looga deliishan karin? Sayid Cumar wuxuu u jideeya, wuxuu ka mid yahay alkhulafaa araashiduun, khulafadii Ilaahay u hanuuniyey ayuu ka tirsan yahay. Isaga uguma sii jirta oo waa almulham, qur-aanka Ilaahay intaas arrimood uu sheegay qur-aanka Ilahay ku soo degay oo nabigeenna calayhi salatu salaam qur'aan lagu soo dejiyey. Arrimo uu sheegay Sayid Cumar radia allahu taala ardah ay ka mid ahayd inuu reerkii muxuu ahaa xaasaskiisa inuu xijaabo nabigeena sal slam, yaraahuna albara walfaajir, qof baari qof faajir buu arkaya, nabi allo dumarkaada xijaab. Ilahay wuxuu soo dejiyey: ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihina. Waxaa ka mid ahay usaara badrin ama asra badrin, Beder dadka la soo qafaashay. Wuxuu yidhi: nabi allo qoorta ka wada jaro, muxuu ahaa toorida ka wada asal ama seefta wada mari. Arrinta ayad ahayd nabigeena calayhi salatu salaam iyo saxaabadii inay arrinkaas samayn weeyaan waa lagu eedeeyey. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun, soo maahan ayaa dhacday. Sayid Cumar marka isaga uma sii jirta. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna nabigeena wuxuu yidhi alayh slat slam: calaykum bisunnatii, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Gows dambeedka in lagu qabtay ayuu nabigeena faray sal slam. Marka luqa ahaan unbuu saa isaga dhahay oo arrin asaga muxuu ahaa yara boorowday.
Ood asaga boorka ka jafay, amaba muxuu aha loo yarakaadiyo, asagaa dib u cusboonaysiiyey, amaba isagaba u jiday, kaba soo qaadba, binisbati lahu bidca ma noqonayso. Maxay u noqonaynin? Waxay u noqonaynin nabigeenana faray calayhi salat slam in khulafaa raashidiin, alkhulafaa araashiduun, in jidkooda la maro, wixii ay faraan la qaato. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Marka dad waxaad arkaysaa intay diinta Ilahay wax ku soo kordhiyaan, oy diin cusub keenaan, oy muxuu ahay cibaado cusub keenaan, kadibna u deliishani nicma albidcatu haadihi. Maya, adiga ma Sayd Cumar ata? Adiga ma Sayd Cumar ata? Ma tihid. Ma khulafaa raashiduun kuwa nala faray inaan muxuu sunnadooda marnaata? Waa maya, ma tihid. Intaa waxaa dheeri ah, taraawiixda u daliishanaysana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada ka bixiyey, oo habeen ka bixiyey, oo habeen labaad ka bixiyey, oo habeen saddexaad ka bixiyey, oo habeenka afaraadna ka cudur daartoo dhahay: Waa u jeeday waxaad samaynayseen, waana idiin soo bixi lahaa, wax ii diiday ma jirin, waxaan ka baqay in laidinku farad yeelo, kadibna aad awooda weydaan. Qof farad lagu farad yeelo loola imaan waay, kadibna muxuu noqonayaa? Dembiilo noqonayaa, amar alle qof jiba ayuu noqonayaa. Intaas weeyaan marka. Waaya, kam kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii bileyl? Habeenka intuu tukan jiray, miiqaa rakcu tukan jiray nabigeena alai slat slam? Inta badan laba arrimood ay u badan tahay: 11 rakcu tukan jiray iyo 13 rakcu tukan jiray. Hadduu 11 rakcan tukan jiray, si uu tukan jiray waa noo imaan doontaa. Sidoo kale 13-ka labadii salaada fajar ka horreysay oo rakcatay alfajri ma ku jirtaa mise waa ka baxsan tahay? Waa masale iyadna khilaafi ah dabcan, laakiin meesha ugu sarrayso nabigeena u gaarsiiye habeen inuu tukada oo muxuu ahaa ay ka soo aroortay waa 13. Sida mashhuurka oo laga yaqaan nabigeena alayh slat slaam oo mustafiidka ahna waa 11 rakca inuu nabigeena tukan jiray calayhi salat slam, Ramadaan iyo hayr Ramadaanba. Waaya, waxaa imaanaysa marka, ma laga badin karaa? Ma laga badin karaa? Waa laga badin karaa, waa laga badin karaa. Qiyaamu salaatu leyli mahna mahna, faida khashiya axadakum asubx sallaa rakcatan tutira lahu maa qad salla, ayuu nabig sal slm. Salaada leylka waa laba laba, laba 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 tuka. Haddii salaada fajrna ay kugu dilaacdo aad ka baqdana oo fajarku soo dhowaadana, qofku wuxuu tukanayaa hal rakca oo salaaddii uu tukaday tirada badnayd witir ugu dhigayso. Laakiin hadyiga nabigeena alayh slat slam wuxuu ahaa inuu 11 rakca tukada. Qof haddii aad aragto 50 tukani, 51, laa ba's. Qof 36 tukani, laa ba's. Qof tukani muxuu ahaa 23, masaajidaha qaar sida loogu tukado, sida Xarameynka oo kale, laa ba's. Qof 11 rakco tukani waa hadyiga nabigeena sal slam uu tukan jiray. Ma garateen? Waay ya xadiidan ka booda. Waaya, 55 aan ka boodaa liigu yidhi, saas miya? Waan jidbooday. Xadiid 55aad, can Anas Malik waxaa radi allahu taala arda qala wuxu yhi Anas Malik: kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slm yusalli mid tukaday fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu nabigan tukan jiray. Faji'tu, waan istaagay marka. Anas dhegeysta marka. Faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan istaagay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alay slm yusallii fii Ramadaan mujadan intee waa Shawaali Shacbaan maaha, waa Ramadaan. Faji'tu, waan istaagay. Faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Wa jaءa rajulu aakhara, nin kala yimid, faqaama aydan, wuu istaagay, xataa kunaa, ilaa aan ka noqonna oon ka ahaana rahtan, koox. Falamaa goortii xasa nabiyu, nabigeenna uu dareemay sal l slam, anna annaga khalfahu, inaan gadaashiisa nahay, jacala wuxuu gudagalay yatajawazu, inuu gaabiyo, fi salaati, salaada. Uma dakhala raxlahu, gurigiis ayuu galay. Fasallaa, wuxuu tukaday salaatan, salaad laa yusaliiha cindana, agtana uusan ku tukanaynin, oo aad u dheer oo qurux badan ayuu tukaday. Qulnaa, waxaan idhi lahu isaga, xiina goortii asbaxna aan waa beriisanay: Afatanta lana leyla? Xalay miyaad nagu baraarugtay inaan ku daba taagnan, ku garab taagnan oon kula tukanayn? Miyaad dareenta, nabi Allow? Qala wuxuu nacam haa. Daaka aladii, daaka kaas, alladii kii weyaan, xamalanii igu xambaaray, cala aladii sanactu, arrinkaas sameeyey, inaan salaadda gaabiyo on cararo, shayga ugu xambaaray inaad ila tukanaysanay ahayd. Ciladana wuu sheegay nabigana sal slm, waa tii uu yidhi: khashiitu an yufrada calaykum, in linku farad yeelo ayaan ka baqay. Waa tii uu nabig yidhi calayhi salaatu wasalaam, aadan awoodin waxaa linku farad yeelana. Waaya, kam kaana nabiy sal sl nabiga intuu ahaa yusalii bileyl, habeenka intuu tukan jiray? Waa inta hadda aan sheegnay weyaan, waa soo sheegnay. Xadiidka 56aad, can Caaishata um lmuminiin radia allahu taala ardaaha annaha Caaisha su'ilat, waxaa la weydiiyey, Kayfa sideebay kaanat ahayd salaatu rasul rasuulka salaadiisa sala allahu alay slam fii Ramadaana, bisha Ramadaan? Qaalat, waxay tidhi: maa kaana, muusan ahayn, rasuululah, rasuulka alle sala allah alay slam, yaziidu mid ka ziyaadiyo oo ka kordhiyo fii Ramadaana, Ramadaan gudihii, walaa hayrihi, Ramadaan hayrkii, calaa 11 rakca, 11 rakca nabigeenna kama kordhin jirin. Yusallii, wuxuu tukan jiray, arbacan, afar ayuu tukan jiray. Laba laba waa abcan, laba iyo labo, afar uu tukan jiray. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dhirarka ay qabaan ha weydiinin. Waad garanaysaan habeen nabigeena alayh sl slam uu muxuu aha suurat Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa uu ku tukaday, yaa saxaabiga daba taagnaan uu yidhi: xataa hamamtu biamri suu, arrin xun ilaa aan ka hamiyey oo inaan salaadda intaan gooy ka go'a aan muxuu isaga tag ilaa aan hamiyey wey. Waa la daali, waa la daali. Hadda waad aragteen imaamka markuu hal maqra dhaafiyo, lugta dhinacu istaag, dhinacu istaag, marka la soo baxa hunne hunne iyo war badan waa bixi. Imaamka maanta waa nagu dheereey iyo haakada. Ninka Baqara inta dabada loo qabtay loo dhameeyey oo suurata Ali Cimraan lagu dulameeyey oo suurat muxuu ahay Nisa lagu dhameeyey, caadina maaha. Sideen looma akhrin jirin. Idaa mara biaayati su'aalin sa'al, aayad Ilaahay janno la weydiisana markuu soo mara, Ilaahay jannaysi, Ilahay janno, su'aalu geli nabigeena. Markuu dhammeey kadib haddana aayad naar haddii aad soo mara, naar Ilaahay uga badbaadi, wahaakada. Saas weeyaan, tartiibu u dujinaya. Maxaad qiyaasaysaan meeqa sac marka suuratu Nisa iyo suurat Ali Cimraan iyo suurat Albaqara oo tartiib loo akhrina, weliba muxuu aha lagu dhex ducaysani, qiyaastii meeqaad umalaynaysaan? 2 sac ma ka yarta? Ya, 2 sac ma ka yaraani hadday ka badneen waaya. Falaa tasal, ha weydiin, can xusnihina, quruxdooda, wa tuulihin, dhirirkooda. Uma yusalii, wuxuu tukan jira nabigena sal sl arbacan, afar. Falaa tasal, ha weydiin, can xusnihina, quruxdooda, wa tuulihin, dhirirkooda. Uma yusalii alaaan, saddex rakca witr ayuu nabigan tukan jiray alayh slat slam. Marka waxaa weyaan afar iyo afar iyo saddex, meeqawa? Afar afartan dabcan inay isku xihan yihin ha u fahmina, waa laba iyo laba iyo laba iyo laba. Dhexdooda marka faasil uu gelin jiray nabigena sal slam, yacni wax buu dhexdooda marin jiray. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka allow, atanaamu, miyaad saaxanaysaa, qabla an tuutira, adoon watir aan la imaanin miyaad saaxanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi nabigena sal slm: yaa Caaisha, Caaishoy, ina caynaya, labada indhood, tanaamaani, way saaxanayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygana ma saaxdo. Muttafaqun caleyh. Oo xilligii la rabay witrka inaan tukado waan soo kici. Can Caaishata waxaa laga wari, ummi lmuminiin, radia allahu tacala canha ardaaha, ana rasul rasulka sal slm kaana wuxuu rasuulkeenna yusallii mid tukada bileyli, habeenkii, 11 rakca, 11 rakca. Yutiru minha, wuxuu witr ka dhigan jiray, biwaaxidatin, mid uu ku witrin jiray. Faida faraqa minha, markuu ka baxa, iطajaca calaa shiqihi alayman, dhinaciis midig ayuu nabigan u saaxan jiray, xataa yaatiihi almuadinu, ilaa muadinku ugu yimaado oo fayusallii rakcatayn, laba rakc ayuu nabiga tukan jiray, khafiifatayn ee khafiifa. Muttafaqun calayh. Waa 11 rakca marka. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasul rasulka weydiiyey sal slm can salaati leyli, salaatuleylka ayuu wax ka weydiiyey. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slm: salaatu leyli, salaatuleylka waa xadiidka haddaan soo marnay aan sheegaynay, salaatu leyli, habeenka salaadiisa, mahna mahna, waa laba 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 laba, saa weeyaan. Faidaa khashiya axadukum, midkiin hadduu ka baqa asubxa, salaad subax inay dilaacdo hadduu ka baqo, sallaa rakcatan, rakca ayuu tukadaa, waaxidatan ee keli ah, tuutiru, u witirta oo tiri iseer ugu dhigta, maa lahu, isaga, maa qad sallaa, wuxuu tukaday. Muttafaqun calayh. Ragga marka intay rabaan tukanayaan, xadiidkaana marka cumdahooda ay ku dhegan yihiin. Qowluhu mahna mahna ay yusallimu bayna kuli rakcatayni, laba rakca markuu tukada kadib uu nabigu salaam noqsan jiray calayhi salat slam. Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bn Cabaas: bittu, waxaan baryey, cinda khaalatii, habaryartay Maymuuna bint Alxaarith. Ya Maymuuna bint Alxaarith walaasheed oo Ibn Cabaas hooyadii ah, magaceeda ma taqaanaa? Waan soo marnay magaceed. Ya Umulfadli waa kunyadeeda, magaceedana ya waan sheegnay. Yaa xasuusta Umulfadli magaceeda? Nacam, Umulfadli magaceeda Lubaaba Alkubra waa Lubaaba Alkubra bint Alxaarith waa. Marka habaryartii waa Maymuuna, waa nabiga xaaskiisa alayh slat slam. Bit waxaa maray cinda khaalatii, habaryartii agteeda, Maymuunata ahayd bint Alxaarith radia allahu taala ardaha. Fataxadaa rasulah, nabiga uu sheekaystay, macaali, reerkiisu la sheekaystay, saacatan, muddo. Uma raqada, nabigan uu saaxday. Falamaa goortii kaanuu ahaa ulu leyli alaakhir, habeenka saddex meelood marka loo dhiga meel ka mid ah oo weliba qaybta dambe ah, qaama, nabigan wuu istaagay alayh slat slam. Fatawada, wuu weyse qaatay, wastana, wuu cadiyaystay, fasallaa 11 rakcatan, 11 rakc ayuu tukaday. Muttafaqun calayhi. Qowluhu wastanna Ay dallaka asnaanahu bisiwaak, ilkihiisa ayuu muxuu cadayga si fiican u mariyey. Xadiidkan marka laba arrimood ayaa ku sugan. Tan koobaad, dumarka iyo ragga in muxuu ahaa ay sheeko wadaag yeeshaan noqdaan oo ninka iyo xaaskiisa ay sheekaystaan, waa hadyiga nabigeena sal slam. Fataxadaa maca ahlihi saaca, muddo uu sheekaynay. Ma garateen? Soomaalida marka dhallinyarada yaryaro muxuu intay guursanin ka hore waa sheeko badan way leeyihiin, lakiin markay guursadaan sheekada ma wadi doonaan? Waa su'aal u baahan. Odayaasheenna hore iyo baabkooda dee maba ku jiraan baabka isaga ah. Waxay dhihi jireen nin iyo naag nabadna maa colna ma ahan. Ayaga waxay ku wada hadlay rasmiyaad mataqaanaa, askari saa ha la yeelo, waxaa la qabto, cunada ha la keeno, ilmaha saa ha la yeelo, adna biilkeen halka saa wax samay, haakada awaamir unbaa ka dhexaysa iyo faritaan. Sax ma ahan. Nabigeena alai sl slam uu sheekayn jiray, xitaa intuu dhaafa sheeka ayuu la baratami jiray oo la ciyaari jiray. Ya Umuna Caaisha isaga waxay wada mari jireen waad garanaysaano, marna ay ka badisay, marna uu ka badiyey, kadibna uu yidhi tilka bitilka, tilka bitilka, tii aad berigii iga badisay intuu nabiga fududa ayaad la baratamay, kadibna uu ka dheereeyey nabigeena alai sl slam. Ya markii ayadaa ka dheeraysay, gabar yaroo fududay ahayde, kadib markii ayada ay yara hilib ayaa yara fuulayoo waa culsaatay, kadibna nabigeena ayaa ka badiyey alayh slat slam, kadibna tilka bitilka. Saas dhaqankaas waa dhaqan hadyi nabigeena alai slat slam. Haddii la arko marka nin reerihiisa u sheekayna oo dhex fadhiya oo ka koobina oo muxuu aha ka qosalshiina oo muxuu ahaa ayadana ay la qoslaysa, haddii aad aragto caran nacas ah oo naagaag fadhi ah ma ahan macnihiisa, waa nin nabigeena jidkiisa maray alayh slat slam. Qodobka labaadna iyo xukunka labaad waxaa weeyaan masalada ku saabsan istinaanka iyo cadiga. Istinaanka iyo cadiga aadda loogu dadaalo. Salaadda fajar markii aad timaaddo, haddii qof aan soo cadiyeysanin agtaada ku tukado, salaadaad say noqoni? Bilaahi calaykum, say salaadda noqoni? Waa dhibsani oo salaadaadii khushuuc ma yeelanaysa, oo xaalad haddii ay sii daran tahay waxaa laga yaba qofku inuu yidhahdo salaadda dhanba inaad ka baxdo. Waxaa laga yaaba qofkaan soo cadiyeysanin dhibka asaga isku hay waxaa ka daran kan uu ku hayo malaa'igta iyo dadka la tukana. Waa ariiqada nabigeenu khilaafay alayh slat slam. Xitaa nabigeena wuxuu dhaqan u ahaan jiray alayh slat slam, awal maa yadkhulu beytahu yabda'u biaswaak. Markuu reerkiisa soo gala, gurigaad soo galaba oo duurka ka yimaado, guriga soo gala oo reerkiisa muxuu uu salaamo kadib biyo iyo baad iyo muxuu nasasho iyo ku bilaabi jirin. Wuxuu ku bilaabi jir nabigeena uu cadaysta alayh slat slam. Maxaa yeele reerkiisu ag fadhiisanaya oo waa la kaftami oo waa la fara ciyaari oo waxaa weeyaan waxaa cunaa la wada cuni oo meela la wada fadhiisani. Hal siraan idiin qishi marka dhallinyaradan u qishaya, reeraha intooda badan duma asbaabta duminaysa oo muuqata. Odayaasha waxaa loo sheega waxyaaba badan, bilaa laga waaye, wuu caayaa, saasuu yeelaa, kan kale weeyaan, waxaasaa loo sheegay ragga weyn iyo odayaasha iyo culummada loo sheegi. Laakiin xaqiiqada in badan oo ka mid ah asbaab 50% nadaafad xumida ayaa qayb ka ah. Haweenaydii nadaafad fiican ma lahaba, ninka marba umaba maba meeshaas maba joogi karaba, xaaraanay ka to. Haweenay nadaafad aan lahayn nin qabi karo maba lahaba, masankuu duubani markuu la dhaqmi. Nin sidoo kale asna muxuu ahaa nadaafad aan lahayn oo muxuu ahaa maqabaysto ah oo isma qurxiyo ah, isna waxaa wey reerkiisa ma ag joogay karto oo macadaysto ah, suuragal ma ahan. Marka meeshaas dheer oo biila la waay iyo ninkan muxuu ahaa sariirta kuma fiicna ama gabadhan sariirta kuma fiicna iyo sheekada iyo waa caysa wuu cayaa iyo waan ka masayray iyo muxuu ahaa waxbuu shukaansadaa iyo waxbaa shukaansadaa iyo waxba kama jiraan. In badanoo ka mid la socda waa xaqiiqa arrinteeda, wax badanoo aragnay weeyaan oo xaalaad noocaasa reero badan oo dumi rabay ayaa muxuu ahaa tawjiihaas la siiyey oo la yidhi adiga bal nadaafad iska yar hagaaji, ninkan adna iska hagaaji. Weligood dambe muxuu ahaa hawsha waxay noqotay wax aan adduunka la arki karin oo la heli karin. Marka siwaaga nabigan wuxuu leh alayh slat slaam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Ummaddayda haddii inaan mashaqo geliyo aanan ka baqaynin, salaad kasta inay cadiyaysanaan farad ugu dhigi lahayu nabiga sal slam. Waa sunna mu'akada. Salaadda fajar iyo xilliga afka isbedelana kaba sii daran. War baabka isaga muxuu aan qaadano. Mar haddii xataa ay kugu qasabto inaad jamaacada ka harta, ka har. Ila nabigeena alai sl slaam wuxuu yidhi, man akala, qofkii soo cuna geedahan oo toonta iyo basasha Wuxuu yidhi: falaa yaqrabanna masaajidana aw masjidana, masjidkana yuusan u soo dhowaanin. Maxay sababta? Ma xaaraana? Maya, waa xaaraan, waa xalaal ayib ah, laakiin maxay muxuu ahaa malaa'igtay dhibaysaa oo dadkii ay dhibi urkeedii. Cadila'aantana maxay waa la mid ayadna. Haddii marka aad dareento xaaladaad inay culusta, cadan aad hayn, meel aad joognin, meelaha ama gadaa meel iskaga tuka, ama waxaa weeyaan salaad jamaaca ha ku dhaafto. Haddii xataa ay dhacdo mararka qaar inay dhintaa laga yaaba. Ma fatwoonay arrinta ayada ah oo fatwo igama ahan, laakiin waa qiyaas aan ka qiyaasani qofka afkiisa uu aadka muxuu u soo mina hawsha ayada marka masjidka dadka inuu dhibaa inuu ogaado. Taas marka waa wax nabigan uu farad gaarsiin gaaray way calayhi salatu wasalaam. Waaye xadiidka kale, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sala allah alay slam salla, wuu tukaday, fii qiyaami alleyli, qiyaamuleylka, rakcatayni, laba rakc ayuu tukaday, laba rakc ayuu tukaday. Uma rakcatayni, kadibna laba rakc ayuu tukaday. Uma rakcatayni, laba rakc ayuu tukaday. Uma rakcatayn, laba rakc ayuu tukaday. Uma rakcatayn, laba rakc ayuu tukaday. Uma rakcatayn, laba rakc ayuu tukaday. Uma awtara, witr ayuu la imaaday. Alxadiid muttafaqun caleyh. Miiqaa waa inta ayada? 10 iyo 13. Can Caaishata um lmuminiin, waan soo sheegnay arrinta ayada, inaan ku noqono ma rabo. Can Caaishata radi allahu taala anha qaalat, waxay tihi umana Caaisha: kaana wuxuu ahday rasuulu llahi sala la sl rsulka alle yusallii mid tukaday min alleyl habeenka 13 rakca, 13 rakcay tukan jiray. Zaada fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku kordhiyey birakcatay alfajri, labada ragco fajarka ee muxuu ahaa la jirtooda oo ay la jiraan weeyaan. Yuutiru min dalika, arrinkaas wuxuu witr ka dhigan jiray bikhamsin, shan. Laa yajlisu, ma fariisan jiray shantaas dhexdooda, fii shayin shay, ilaa fii aakhiriha, aakhirkeeda mooyane. Rawahu Muslim. Mas'ale kalea soo baxday. Maxay tahay masalada kale? Salaada salaatuleylka waa tirada aan isdheereen, laba laba waa. Witrka marka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa xabad, hal rakca. Wuxuu noqon karaa saddex rakca. Wuxuu noqon karaa shan rakca. Wuxuu noqon karaa toddoba rakca. Wuxuu noqon karaa sagaal rakca. Inta waa noqon karaa weyaan. Hadda shantii ayaa halkaa la sheegay, laakiin sida mashhuurka macruufka oo la yaqaano waa ama saddex oo la israaciya ama xabad oo goon loo tukada weeyaan. Waaya, xadiidka 58aad, can Caaishata umi lmuminiin radia allahu taala ardaaha ana rasul rasulka al sal slm kaana waxaa rasuulkeenna yusallii mid tukada 13 rakca, 13 rakca. Yusallii wuxuu tukanayaa amaani rakcaati, sideed rakca oo laba laba ah. Uma yuutiru, witr ayuu la imaanaya. Uma yusallii rakcatayn, laba rakc ayuu tukanaya. Wa huwa alxaal huwa rasuulkeena jaalisun uu fadhiyo, khaasatan xilliga dambe ood nabiga culsaaday weeyaan calayh slat slam. Faida araada, goortuu doono, an yarkaca, inuu rukuuca, qaama, uu istaagaya, farakaca, wuu rukuucaya. Uma yusallii rakcatayn ayuu tukanaya bayna annidaai waliqaama, aadaanka iyo aqimitaanka inta udhexayso. Wa huwa rasuulkeena haahay. Uma yusallii, wuxuu tukanaya rakcatayn, laba rakca, bayna annidaai waliqaama, aadaanka iyo aqimitaanka inta udhexaysa, oo min salaati subxi, salaad subaxa. Rawahu Muslim. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhani, Zayd ibn Khaalid Aljuhani, reer Juhayna weeyaane, radia allahu taala ardah, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Zayd ibnu Khaalid: la armuqanna, la wallaahi baan ku dhaartee, armuqanna, waan dhowri oon eegi oon u kuurgeli rasuula rasulka al sal slm alleylata, caaw nabiga oon u kuurgeli, sida u tukani iyo salaadiisaan u kuurgeli oon eegi. Fasallaa, nabiga wuxuu tukaday rakcatayn ayuu tukaday, laba rakca, khafiifatayni ee fudud. Uma kadibna sallaa, wuxuu tukaday rakcatayni, laba rakca, tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayn, oo dheerdheer oo dheerdheer oo dheerdheer. Uma kadibna sallaa, wuxuu tukaday rakcatayn, laba rakc ayuu tukaday, wahumaa labadana duuna allatayni qablahumaa, labadii dhedheeraa way ka yar yihiin, ka hooseeyaan. Uma kadibna sallaa, wuxuu tukaday rakcatayni, laba rakc ayuu tukaday, kadibna wahumaa ayagana duuna allatayni qablahumaa, labadii ay ka horeeyaan. Miiqaan maraynaa? Sideed mis 10 ya waa laba khafiifa iyo laba dhedheer iyo laba dhexdhexaad ah oo ka yar iyo laba sideedaan marayna, sooma? Uma intaa kadibna sallaa, wuxuu tukaday rasuulkeenna sala allahu alay slm rakcatayn, laba rakca, wahumaa iyagana duuna alatayni qablahumaa, labadii ay ka yaryar yihiin. Uma kadibna sallaa, wuxuu tukaday rakcatayn ayuu tukaday, wahumaa iyagana duuna alatayni qablahumaa, labadii ayay muxuu ahaa ka hooseeyaan. Ahay, miiqaan joognaa? Ya 10 iyo 12. Uma kadibna awtara, witr ayuu la imaadayoo hal rakca ayuu tukaday. Fadalika 13 rakca, waa 13 rakca. Marka horaan waxaan u soo niri, rawahu Muslim, waxaan u soo niri 13 rakca ayaa inta nabigeen laga soo guuriyey calayhi salat slam u badan. Sida mashhuurka ah oo macruufka ah oo machuudka ah oo macmuulka ahna waa nabigeenna calayhi slat slam in 11 rakca ay asal u ahayd weeyaan, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qowluhu laarmuqanna, laanduranna nadran mutataabican, waa aragti isdaba joogto, mar kasta waan eegi, mar kasta waan eegi, waa kurgalitaan. Xadiidka 60aad, can Caaishata um lmuminiin radia allahu taala ardaaha annaha umuna Caaisha su'ilat, waxaa wax laga weydiiyey can qiyaami rasuli lah, rasulka al sal slm salaadiisa leylka ah tukashadeeda ayaa wax laga weydiiyey. Oo faqaala wuxuu yidhi, faqaalat waxay tidhi: alasta miyaadan ahayn taqra'u mid yaqaanoo akhriya yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan weeyaan? Faina allaha alla weyne caza wajalla iftarada wuu farad yeelay qiyaama leyli, habeenka qiyaamkiisa ayuu farad yeelay, fii awali hadihi suura, suuraddan awalkeeda ayuu ku farad yeelay. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila, wahaakada. Faqaama nabiy llahi, nabigaa lagu istaagay sala allahu alay waslam, wa asxaabu saxaabadiis xawlan, hal sana ayay qiyaamuleylka ku jireen isagoo farad ah. Wa amsaka allaahu, ilaahay wuxuu dib u dhigay khaatimataha, suuradda gabagabadeeda ayuu alla dib u dhigay 12 shahran fi asamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dib dhigay aayadda, aayadaha gebagabada suuradda, muxuu ahaa, yaa ayuha almuzamil ayuu dib u dhigay 1 iyo 12 bilood ayuu kor ilaahay ku haayey, samada ayuu ku haayey weyaan, oo dib loo dhigay, xataa anzala allahu, allah ilaa uu ka soo dejiyey fii aakhiri hadihi asuura, suuraddan gebagabadeeda, altakfiifa, fududayn, oo fasaara wuxuu ahaaday qiyaamu leyli, qiyaamuleylka, tatawucan, mid sunno ah, bacda fardihi aw bacda fariidatin, markuu farad noqdo kadib ayaa laga dhigay weeyaan. Faqra'uu maa tayasara minhu, ya faqra'uu maa tayasara minhu. Wa su'ilat, waxaa laga weydiiyey can witri rasul, rasulka al witrigiisa ayaa wax laga weydiiyey sal allah alay slam. Faqaalat waxay tidhi: kunnaa waxaan ahnay nuciddu kuwa u diyaariyo lahu rasuulkeena sal slm siwaakahu, cadaygiisa, iyo wa tahuurahu, biyaha uu ku weyse qaadan lahaa. Fayabcahuhu allahu, alla weyne ayaa soo bixiyo soo nooleeya, maa shaaa, intuu doono, an yabcahu, inuu soo nooleeyo oo soo kiciyo nabigeena, min alleyli, habeenka. Fayatasawaku, nabigu wuu cadaysan jiray, wayatawadu, weyse qaadan jiray, wayusallii, wuxuu tukan jiray tisca rakcatin, sagaal rakca, laa yajlisu fiiha ila fi haamina, tan sideedaad buu nabiga fadhiisan jiray calayhi slat slam. Waa xaalad khaas arrintan, xaaladda mashhuurkaheed nabigeena uu samayn jiray ma ahan, yaa sideed israacan jiray ay leedahay. Fayadkuru llaha, alla weyne ayuu marka xusi jiray, oo yaxmaduhu, alla ayuu mahadin jiray, wayadcuuhu, alla ayuu baryi jiray. Uma kadib yanhadu, wuu kici jiray, walaa yusalimu, ma salaam noqsan jiray. Uma yaquumu, wuu istaagi jiray, oo fa yusalli taasicatan, sagaalaad ayuu marka muxuu tukan jiray. Uma yaqcudu, wuu fadhiisan jiray, oo fayadkuru llaha, alla weyne ayuu xusi jiray, wayaxmadu, alla ayuu ku mahadin jiray, wayadcuuhu, alla ayuu baryi jiray. Uma yusalimu, wuu salaam noqsan jiray, tasliiman, salaama noqsi, yusmicuna, una maqashiini. Uma kadib yusalli, wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba rakca, bacdama yusalli, markuu salaam noqsado kadib, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiyo. Fa tilka taa iyada 11 rakca, waa 11 rakca. Falama asana, markuu gaboobay ama u weynaaday nabiyullahi, nabiga sal slam, wa akhada laxmu, hilibna muxuu ahaa, wa akhada alaxma, hilibka muxuu ahaa uu qabtay, awtara bisabcin, toddoba rakca ayuu witrka kula imaaday. Wa sanaca, wuxuu sameeyey fi rakcatayn, laba rakca, mila saniicihi alawal, sidii hore markuu muxuu aha sagaalka witrka ku samaynay siduu sameeyey oo kale ayuu sameeyey. Fa tilka tiscun, taa waa sagaal weeyaan. Wa kaana wuxuu ahday nabiyullahi, nabiga sal slm, idaa sallaa, markuu tukada salaatan salaad, axaba, wuxuu jeclaan jiray an yudaawima calayha, inuu joogteeyo ayuu nabiga jeclaan jiray. Wa kaana rasuulkeen wuxuu sal slm idaa halabahu nawmun, hurdo haddii ay ka qaalib noqoto, aw wajacun, ama xanuun, can qiyaami leyli, salaatuleylka ama qiyaamuleylka uu ka arrinta ayada u diido, sallaa, wuxuu tukan jiray min annahaari, maalinta, 12 rakca, 12 rakca ayuu nabigan tukan jiray oo qalla ah. Walaa aclamu, ma ogi, nabiy llahi, nabiga al sal slm, qara'a, isagoo akhriyay, alqur'aana, qur'aanka, kulahu, dhammaantii, fii leylatin, hal habeen dhammaystiray, ma aqaano, ma ogsooni. Walaa sallaa leylatan, habeenna tukaday, ila subxi, ilaa salaada fajar ay ka dilaacdo, habeenkii o dhan taagnaa, ma xasuusta mana ogsooni. Walaa saama, isagoo soomay, shahran, bil, kaamilan, dhammaystiran, hayra ramadaana, ramadaan aanan ahayn. Akhrajahu Muslim. Saa weeyaan. Qowluhu fayabcahu allah oo yuqiduhu, waa soo kicina weeyaan. Wa qowluhu asana ay kabura, oo weynaaday. Wa qowluhu aakhada laxma, wa akhadahu asimanu, nabiga uu yara luxdanaaday oo aad Nabigeena muusan buuranin oo buurro weyna lagu sheega nabigeena muusan yeelanin, laakiin jirkiisa baa yara muxuu ah xogaho yara xogaysta weeyaan. Fadlu alwitri wa waqtuhu, fadliga witrka uu leeyahay waqtigiisa ayuu baabkan u baab yahay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy, nabigeena wuxuu ka wariy sal slm, qaala rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna inta u dambaysa, bileyl, habeenka witran ka yeela weeyaan, oo markaad soo tukataan inta u dambaysa witr ka dhiga. Muttafaqun calayh. Wacan Caaishata waxaa li radi allahu tacala canha qaalat, waxay tii umuna Caaisha: min kulli leyli, habeenka dhammaantii, qad awtara nabigu witr wuu la imaaday, qad awtara witr ayuu la imaaday rasul sal slm. Faintaha, wuxuu ku gabagaboobay witr, witrkiisa wuxuu ku gabagaboobay ila asaxari, xilliga suxuurta. Muttafaqun calayh. Qowluhu fantaha ay wasala weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, saaxiibkay, sala allahu aleyh wasalam, bialaain, saddex, bisiyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkooda oo min kulli shahrin ka ahaaday, iyo warakcatayn, laba rakca, warakcatay aduxa, iyo labada rakca oo salaada duxada, iyo wa an uutira, inaan witir la imaado, qabla an arquda, intaanan saaxanin ka hore, ayuu rasuulkeenna iyo xabiibkay khaliilkay ii dardaarmay. Muttafaqun calayh. Qowluhu an arquda ay anaam waaye. Xadiidkan Abu Hurayra wuxuu le khaliili, nabigeennana wuxuu le calayhi salaatu salaam: Ilaahay baa aniga khaliil iga yeeshay ee qof kale khaliil uma ihi umana noqonaayo. See lisugu keeni? Nabigeenna ayaa muxuu ahaa saa yidhi, sooma? Nabiga inuu qof khaliil ka yeeshay looma ogola, laakiin qofki inuu yidhahdo aniga khaliilkay kii aan jeclaa uu yidhahdo, insha allahu ishkaal ma lahan. Waa Abu Hurayra ficilku u sameeyey radia allahu taala anu arda. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariy radi allahu anhu arda ana nabiya, nabigeena, sala allahu calayhi waali wasalam, qala, rasuulkeena wuxuu yidhi: utiruu awtiruu, war witir la imaada, qabla an tusbixuu, intaadan waa bariisanin ka hore. Rawahu Muslim oo akhrajahu Muslim. Can Jaabir waxaa laga wari radi allahu taala anu arda, ibni Cabdillahi weeyaan, radi allahu canhu can abihi kadalika, qala wuxu yidhi Jaabir: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: man khaafa, qofkii ka baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, falyutir awalahu, awalkiisa witir hala imaado. Waman amica, qofkii damca oo damacad ka gala amaba qudareeyo, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa, falyutir, ha witriyo, witr hala imaado, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa, fa ina salaata aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa salaada la tukada, mashhuudatun, waa mid la soo xaadiray oo malaa'igta soo xaadiri. Intaa waxaa ka weyn, Allah subxana wa tacala ayaa wuxuu leeyahay xilligii weyar uu soo degay ila samaai dunya: man yadcuunii faastajiiba lahu, yaa muxuu ahay baryi oon ajiibaa markuu le weeyaan. Wadalika afdalka ayaa fadli badan. Akhrajahu Muslim. Fadlu alcumrati fii Ramadaana, bisha Ramadaan in la cumraysto fadliga ku sugan ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 61aad. Xadiistan marka mualifka ama jaamica wax badan, axaadiis badan ayuu muxuu ahaa dhexda soo geliyey, nambarna uma yeelin. Maxaa yeelay baabka axaadiis ku soo aroortay isku macno dhow yihiin, saasuusan ugu yeelin, saa ula socda. Laakiin axaadiista aan lahayn 90 dhowr ka badan meeqay? 100 iyo dhowr ay noqonaysaa, way ka badan weliba, saa weeyaan. Can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena, sala allahu alay slam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi limra'atin, haweeney oo min alansaari, reer ansaareed ka mid ah, waa qolyihii nabigeena ku soo dhowey alayhi salat slam magaalada Madiino, waaladiina aawow wanasaruu uu rabbigan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa raggaas weeyaan, waa ragga dhididkooda iyo dhiiggooda iyo dalkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii nabigeena geliyey calayhi salatu salaam iyo diinta geliyey. Annaga ayaana la geliyey, fadli gooni ay nagu leeyihiin. Nabigeennana alay sla slam uu ka dardaarmay oo u dardaarmay in aad loo wanaajiyo dadka iyaga ah. Yuqaalu laha, loo yidhahdo Ummu Sinaan, ayaa nabigeenna wuxuu ku yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, Ummu Sinaaney, an takuunii, inaad ahaata, xajajti macanaa, mid nala xajis, inaad nala xajis maxaa kuu diiday? Qaalat, waxay tihi: naadixaani, laba riti oo waxaa weeyaan biyaha noo dhaamin jiray, kaana ahaa liabi fulaan, muxuu ahaa hebel aabihii, zawjiha zawjiha loo jeedaaye, xaja, waxaa ku xajiyey, waxaa xajiyey huwa isaga wabnuhu calaa ixdaahuma, mida ay ku wada xajiyeen. Labada riti oon biyaha ku dhaansan jirnay oo biyaha noo keeni jiray oo noo biyaha ka waraabi jirnay ayaa waxaa weeyaan midkood Abu Hebel oo ninkeedii ula jeedaa iyo wiilkii ayada ay dhashay ayaa ku wada muxuu ahaa, ama wiilkiisii ayaa ku wada xajiyey. Wa kaana alaakharu, kii kalena wuxuu ahaa, yasqii calayhi ghulaamuna, wiilkanaga ayaa muxuu amaba ghulaamkanaga oo muxuu addoonkanaga ayaa biyo nooga soo dhaamiyo, sida awgeed gaadiid aan raaca ayaan waayey. Qaala wuxuu yihi rasulkeena sal slm: fa cumratun, cumra oo fii Ramadaana, bisha Ramadaan la cumraysa, ayaa taqdii xajatan, xaj gudayso ama u dhigmayso, aw xajatan maci, ama xaj Aniga liila xaji u dhigmaysa weeyaan. Muttafaqun calayh. Macnaheeda waxaa weeyaan, ma faradkii waxaa kaa dhici xajka? Wa maya, laakiin fadligaas umaad helaysaa weeyaan. Sida weeyaan qowluhu naadixaani baciiraani nasqii bihima, waa laba riti oo biyahan ku soo dhaansan jirnay. Fadlu sadaqat, sadaqada fadliga ay leedahay, iyo wa qira'ati alqur'aani, qur'aanka la akhriyo, fii Ramadaana la akhriyo. Waa xilligeenna annaga hadda xilligaan joogno weeyaan. Xadiidka 62aad, can Ibn Cabaas radi allahu taala anhuma qala Cabdullahi bin Cabaas: kaana nabiyu, nabigeen wuxuu sal slm, ajwad annaas, dadkan uga deeqsisan, bilkhayri, xagga khayrka iyo waxbixinta. Wa kaana wuxuu ahaaday nabigena sal slm, wa kaana wuxuu ahaaday ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa intuu deeqsinimo sameeya ama deeqsi ahaada, markuu ugu deeqsinimo badan waxay ahayd bisha Ramadaan gudaheeda, xiina goorkii yalqaahu Jibriilu, Jibriil xilliga uu la kulma. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa calayhi asalaam, yalqaahu mid la kulma kula leylatin fii Ramadaana, habeen kastoo Ramadaan ayaa nabigan uu la kulmi jiray, xataa yansalikha, ilaa uu ka baxa bisha Ramadaan ay ka dhammaato weeyaan oo uu ka dhammaado. Yacridu calayhi alqur'aan, qur'aanku u bandhigi jiray. Yacridu nabiyu, nabigu u bandhigi jiray sal slm, alqur'aana, qur'aanka ayuu u bandhigi jiray. Wa fii riwaayati Albukhaari fayudaarisu alqur'aan, qur'aanka ayuu la marin jiray. Annaga subcaan u naqaanaa, subca habka aan u dhigna maaha, la socda. Faidaa laqiyahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmana calayhi salaam, kaana wuxuu ahday ajwada, mid kaga deeqsisan, bilkhayri, waxbixinta, min ariixi almursala, dabayl la soo diray oo matar iyo khayr wadda, sida ay waxba u kala soocinay ummadda dhan u gaarsiiso, saas ayuu nabigeena u bixin jiray, muxuu ahaa, ayuu khayrka ugu degdegi jiray. Qowluhu yansalikhu ay yanqadi, uu ka dhamaado weeyaan. Xadiid kale 63aad, can Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu arda qala, wuxu yidhi Abu Umaama: samictu rasul, rasuulka ayaan ka maqlay sal slm, yqul isagoo le: iqra'u lqur'aan, wa qur'aanka akhriya, fa inahu qur'aanka yaati, wuu imaanaya, shafiican, isagoo erga liasxaabihi, dadka akhrin jiray asxaabtiisii. Iqra'uu, akhriyan, azahraweyni, labada iftiinka badnaa akhriya, albaqarata wa suurata Ali Cimraan, Ali Cimraan akhriya, fa inahumaa ayaga ta'tiyaani, way imaanayaan, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, kaanamaa, sida iyagoo hamaamaani, hamaamataani, laba daruur ah, aw kaanahumaa khayaayataani, waa lamide, aw kaanahumaa aba iyagoo ahay firqaani, laba kooxood oo min tayrin, shimbir ah, sawaafin, ee muxua saas garba siman, tuxaajaani, waxay ka doodayaan oy u yihiin abukaata iyo looyar u yihiin, can asxaabihimaa, dadkii akhrin jiray oo joogtayn jiray. Dad baa hadda Baqara maalin kasta akhriyo, wardigooda aad ku jirin. Dad ayaa laba jeer akhriyo. Nin waxaa naqaanaa Baqara maalin saddex jeer akhriyo kula yowm, wardigiisana ay ku jirin oo hadda jooga. Ma garateen? Maxaa ninkaas oo kale hadduu marka muxuu aha Ilaahay u waafajiyo, Aali Cimraan uu ku daro, laba loo yar oon la loodin karin ayuu muxuu samaystay. Hadduu ka camal fala, macaanida la socda, alla dartii u akhriyo, muxuu ahaa suga, wahaakada, wax badan baa ku xiran, waad garanaysaan. Waaya, iqra'u, waxaad akhrisaan suurat Albaqara, suurat Albaqara akhriya, fa ina akhdaha baraka, qaadashadeeda oo la xifdiyo waa baraka oo la akhriyo, wa tarkaha xasra, in laga tagana waa shallayto. Walaa tastatiicuha albatala, saxarada iyo qolka dadka ahlu sixirka ahna waxba kaagama qaadi karaan, waxba ma awoodi karaan. Meel Baqara ay ku jirto waxba kama qaadi karaan weeyaan. Rawahu Muslim. Qowluhu qayaayataani, alghayaayatu kullu shayin adalla alinsaan, shay kasta oo waxaa weeyaan qofka insaanka ah hareeya weyaan, fowqa ra'sihi, kasaxaabati, daruurti, wagayriha weeyaan, wix la midka. Wa qowluhu firqaani, laba kooxood, daa'ifatan, laba kooxood weyan. Wa qowluhu tayrin sawaafin baasitaatin ajnixatiha fi tayraan, waxaa weeyaan waad aragteen shimbiraha mar mar garbaha saasay ka siinayaan, marna waxaa weeyaan garbihii intay saa u taagaan ayay saas u soconayaan, saa weeyaan, saa weeyaan. Waaya, wa qowlu albaطla asaxratu weeyaan. Alictikaaf fi Ramadaan, Ramadaan oo la ictikaaf. Maxaan u degdegaya mataqaanaan? Waxaan rabaa berri insha Allahu tacala shirka inaan dhamayno. Haddii berri u dhaafana waxaan ka yaabaya inuu muxuu aha kitaabka qabyo noqdo. Sidaa awgeed saasaan u yara badinaya, ana orotiinaya weeyaan. Xadiidka 64aad, can Caaishata radi allahu anhu ardaha ana nabiya, nabigena sal slm, kaana nabigan wuxuu yactakifu mictikaaf alcashra alawaakhir, 10-ka dambe min Ramadaana, xataa yatawafaahu Allah, ilaa Alla uu ka oofsado caza wajalla. Uma kadib ictikafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, haweenkiisa, min bacdi, gadaashii weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 65aad, can Caaishata waxaa laga umi lmuminiin radia allahu canha ardaha ana rasul rasulka sal slm kaana, rasuulkeen wuxuu ahaa, laa yadkhulu albeyta, guriga uma geli jirin, ila lixaajatin, dan, idaa kaana, dan mooyane, idaa kaana goortuu aada muctakifan, mid ictikaafsan. Danta maxaa ka mid a? Masquul ayuu qof u baahday, cunno ayuu u baahday, qubays waajib ayuu u baahday, wahaakada, waxyaabahaas noocaas ah ayaa dantaa weeyaan xaajada. Muttafaqun caleyh.
Alijtihaadu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe bisha Ramadaan in aad loo dadaalo oo cibaadada la badiyo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 66aad, can Caaishata waxaa laga wari, umi lmuminiin radia allahu canha ardaha, qalat waxay tii umuna Caaisha: kaana wuxuu ahday rasul rasulka sal slm idaa dakhala alcashra, idaa dakhala hadduu soo galo alcashru cashrigi, 10-ka haddii ay soo gasha, axya alleyl, cashriga marka waa faacilka la socda, dakhala alcashru axya alleyla, habeenka ayuu noolan jiray, wayqada ahlahu, reerkiisa ayuu kicin jiray, wajadda, nabigu dadaali jiray, washadda almi'zara, hoosguntigana waa adkaysan jiray, ama jimaacu ka tegi jiray ama dadaalku badan jiray, labada waa la mid, waa lagu fasiray. Muttafaqun caleyh. Qowlu axya alleyla, habeenka ayuu noolan jiray, istaqraqahu bisahri fi salaa, inuu salaad ku soo jooga ayuu nabiga muxuu ahaa ku maashayn jiray. Wa qowluhu washadda almi'zara ay istacadda, wuu diyaar garoobi jiray. Can Caaishata waxaa laga wariy um lmuminiin radi allahu canha ardaaha, qaalat waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahday rasul rasulka sal slm yajtahidu mid dadaal fi lcashri alawaakhiri, 10-ka damba, maa laa yajtahidu fii hayrihi, dadaal uusan intiisa kale bisha uusan dadaalaynin ayuu dadaali jiray. Taxari leylat alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri wa calaamatuha waadducaau fiiha. Taxari leylat alqadri, leylat alqadrka in lagu dadaalo oo laga raadiyo, taxari in laga taxari leylat alqadri, leylat qadarka in laga raadiyo oo laga barbaaro, fi lwitri, witrka oo min alcashri, 10-ka alawaakhir ee dambe, iyo wa calaamatuha, calaamadeedii, iyo waducaau fiiha, in ayada gudaheeda lagu ducaysto ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 68aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Cabdullahi bn Cumar: kaanuu waxaa laa yazaaluuna kuwaan ka zuulin yaqusuuna inay u sheegaan cala nabiy, nabigana sal slam, alru'ya, ru'yadii. Kaanuu waxaayan saxaabadii kuwaan ka zuulin, kaanuu waxayan saxaabadii laa yazaaluuna kuwaan ka zuulin yaqusuuna inay u sheegaan cala nabiy, nabigana sal slm, alru'ya, ru'ya, annahaa iyada fi leylati asaabicati min alcashri alawaakhiri, habeenka toddobaad ee 10-ka bisha Ramadaan inay ku sugan tahay leylatulqadarki, inay ru'yo ku arkeen oy ku arkeen oy ku arkeen inay u sheegaan nabigana kama ay zuuli jirin. Faqaala nabiy, nabigana wuxu yh sal slm: araa waxaan arkaa ru'yaakum, ru'yadiini, qad tawaata'at, inay isugu biyo shubatay oo isku raacday, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe. Faman kaana qofka mutaxariha mid raadiyo oo ku dadaalo, falyataxariha min alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe haka raadiyo, haka barbaara. Muttafaqun calayhi. Tawaata'at ay tawaafaqat, isku waafaqday. Xadiidka 69aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu taala anhu arda, qala wuxu yhi Abu Saciid: ictakafa rasul rasulka lagu ictikaafay cashra aluwal, 10-ka dambe min Ramadaana, wactakafnaa macahu, annaga waan la ictikaafnay. Faataahu Jibriil baa u yimid tobanka cashra uwal, 10-ka hore weeyaan, 10-ka hore, cashra uwal, 10-ka hore. Wactakafnaa macahu, waan la ictikaafnay. Faataahu Jibriil baa u yimid, faqala wuxuu yidhi: ina aladii ki tatlubu aad raadinaysa, nabi Allow, amaamak, horuu kaa jira. Leylatulqadarka aad raadin horay kaa jirtaa weeyaan. Factakafa alcashra alawsat, 10-kii dhaxa ayuu ictikaafay. Factakafnaa macahu, annaga waan la ictikaafnay. Faataahu Jibriil baa u yimid, faqala wuxuu yidhi: ina aladii leylatqadarka tatlubu aad raadinaysa amaamaka, horay kaa jirtaa weeyaan. Faqaama nabiy, nabigeenu istaaga sal sl, khatiiban xaal uu yahay mid khudbaya, sabiixata 20, subaxda 10-ka oo min Ramadaana ka mid ayuu istaagay isagoo khudbayna oo faqaala, kadibna wuxuu yidhi: man kaana qofkaada ictikafa mid ictikaafay maca nabiyi, nabiga la ictikaafay sal slam, falyarjica, soo laabto. Fa innii aniga uriitu waxaa litusay leylat alqadri, leylat qadarki ayaa litusiyey, wa innii aniga nusiitu, waa ilii hilmaamsiiyey. Laba nin ayaa murmeen, murankoodii ayaad ku hilmaama nabigena sal slam. Wa inahaa iyadii fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo fii witrin, waliba witr ah ay ku sugan tahay. Wa innii anigana ra'aytu waan arkay kaanii waa anigoo asjudu sujuuda fii tiinin wamaa'in, dhooba iyo biyo anoo ku sujuuda ayaa lii tusay subaxdeeda weeyaan. Wa kaana wuxuu ahday saqfu lmasjid, masaajidka laamiyarigiisa amaba qaybta saro oo masaajidka muxuu ahaa ku dadan yahay, jariida nakhli, laamanka geetimireedka ayaa uu ahaa muxuu ahaa shayga daday. Wamaa naraa, ma arkaynin, fi samaai, samada, shay-an shay oo wax ka muuqdi ma jirin marka yadan. Fa ja'at waxaa timid qascatun, gobol yar oo daruur ayaa timid. Fa umtirna, kadibna waa lala matarsiiyey. Fasallaa bina nabiy, nabigoona duji sal slm, xataa ra'aytu ilaan ka arka ahara tiini, dhoobada raadkeedii, iyo walmaai, biya, calaa jabhati rasuli lah sal ll slam, wejiga rasuulkeeda ilaa aan kaga arka weyaan, wa arnabatihi, iyo sankiisa carjawdiisa hore, qaybtan hore. Zaada wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati riwaayat min subxi 21, subaxda 21 ay ahayd, tasdiiqa ru'yaahu, ru'yada nabigeena rumaynteeda. Mid kalena waxay ku soo aroortay xilli subaxdii 27dii, ismana anfinayan weyaan. Maxaa yeelay leylatulqadarka sida raajixa way gurguuri, habeen 21-ka, habeen 23-ka, habeen muxuu 25-ka, habeen 27-ka, habeen 29-ka, saas weyan, saas gurguuri.
Waaya, qowluhu qascatun qicatun raqiiqatu min asaxaab weeyaan, waa gobol aad muxuu ahaa oo khafiifa oo aad iyo aad muxuu u jilacsan ama aad u yar oon qari weyneyn oo daruur ah. Wa qowluhu arnabatihi darafa anfihi, sankiisa darafkiisa weeyaan. Xadiidka 70aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rijaalan rag oo min asxaabi nabi asxaabiiska sal slm uruu waxaa la tusay leylat alqadri, leylat alqadrka fi lmanaami ayaa lagu tusay fi sabci alawaakhir, toddobada dambe oo ramadaanka. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: araa waxaan arkaa ru'yaakum ru'yadiin qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, toddobada dambe inay isugu muxuu ahay biyo shubatay oo isku waafaqday. Faman kaana qofkaada mutaxariyaha mid ku dadaala falyataxaraha ha ka raadiyo fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe weeyaan. Muttafaqun caleyh. Can ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigena sal slm qal nabigena wuxuu iltamisuuha waxaad ka raadisan fi lcashri alawaakhiri min ramadaana, 10ka dambe oo ramadaana leylat alqadri ka raadiya. Fii taasicatin tabqa, markay 9 ka dhiman tahay waa 21ka. Fii saabicatin tabqa, markay 7 ka dhiman tahay waa 23ka. Fii khaamisin tabqa, waa markay 25ka tahay. Rawahu lbukhaari. Qowlu iltamisuuha iطlubuuha dalba weeyaan. Xadiidka 72aad, can Abi Hurayrata radi allahu ta arda ana rasul sal slm qal rasulkan wuxuu yidhi: uriitu waxaa litusiyey leylat alqadri ayaa litusiyey. Uma kadibna ayqadanii bacdu ahlii, reerkayga qayb ka mid ayay kiciyeen. Fanusiituha waa lii hilmaamsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alghawaabiri, 10ka dambe ka raadiya weeyaan. Rawahu Muslim. Qowluhu faltamisuuha itlubuuha, qowlu alghawaabir albawaaqi ee harsan weeyaan. Xadiidka 73aad, can Cabdillaahi bni Unays radia allahu canhu ardaa. Qisadii dheereed ayuu ley Cabdillahi bni Unays oo Shaam hal xadiid uu aaday siduu muxuu usoo xaqiiqsada ood bil kaamil halka ku maqnaa, radia allahu ta ardaa. Ana rasul sal slm qala rsulkeen wuxuu yidhi: uriitu waxaa lii tusiyey leylata alqadri ayaa lii tusiyey. Uma unsiitu waa lii hilmaamsiiyey. Wa araanii subxahaa, subaxeedana waxaan isku arkay ama aan arkay asjudu anoo ku sujuuda fii maain biyo watiinin dhooba. Famutirnaa leylata 23, habeenka 23aad ayaa roobna la siiyey. Fasallaa bina rasuul ayaana dujiyey sal slm salaada subax. Fansarafa, wuu soo muxuu ahay nabigeen wuu soo gidoomay ama salaadda xaggeedu ka soo muxuu hallaamay. Wa ina aahara almaa'i, biyaha raadkiisana ama biyaha raadkoodana iyo watiini dhoobadii calaa jabhatihi, wejigiisa nabiga ay ka muuqdaan ay ku yeelaan, wa anfihi sankiisa. Rawaahu Muslim. Qowluhu subxaha ay fii salaati subxiha, waa salaada subax weeyaan. Xadiidka 74aad, can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu ardaha anahu Ubay bni Kacb qaala wuxuu yidhi fii leylati alqadri: wallaahi allaan ku dhaartay, inii aniga la aclamuhaa, waan ogahay. Wa aktaru cilmii, aqoontayda meesha ugu sarraysana, hiya iyada alleyla, waa habeenka allatii taasoo amaranaa uu nafari rasul rasulka sal ll slam biqiyaamiha, inaan istaagna. Hiya leylat 27, waa habeenka 27aad. Waxaad ogaataan Carabta weliba Masaarida iyo meelo badan adiga caalam alislaami ayaga maba ka shakinayaan inay habeenka 27ta sideedaba. Xaramka xataa markaad joogta, markii habeenkaas salaatuleylka iyo muxuu ahaa taajudka inta la isku dara, kadibna Sudays xafidahu llah uu intuu duceeye, kadibna la wada ooye oo nin walba in jannada u galay uu iska niyeysta, subaxdii waxaa weeyaan tigidka dad kumanaan kun iyo malaayiin ayaa muxuu dad aad u badan ayaa magaalooyinkoodii Sacuudiga gudihiisa noqotaya iyo dalkoodii iyo iska noqonaanba khalaas. Habeen laylatulqadr ayaga maba ka shakinayaanba, waana arja layaaliha, waa habeenada loogu rajada badan ay ka mid tahay, laa shaka. Marka inay 27ka dhacday, 23ka dhacday, 21ka dhacday, nusuusta aan soo marnay ayaa caddaynaysa weyaan ay gurguraysa. Xadiidka 75aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu ta arda qala wuxu uhi: tadaakarna, waxaan isu sheeg sheegnay leylat alqadri, leylatulqadrka aan ka sheekaysanay, cinda rasuli rasulka agtiisa sal slm. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkeenna: ayukum kiineeba yadkuru xasuusta xiina goortii talaca alqamaru, dayax uu soo baxay, wa huwa isagana milu shiqi jafna, xeera nuskiis camal, xeero nuskeed camal isagoo ah, markii ay bisha soo baxday yaa xasuusta? Su-aashaasuu nabigan ugu tagay, yani habeenkaas ay ahayd wa. Rawahu Muslim. Qowlu shiqi jafna nisfu lqasca, xeera niskeed alcadiimati ee weyn weeyaan. Walaa yakuunu ma ahaada ilaa fii awaakhiri shahri, habeenka bisha awaakhirteeda mooyane. Xadiidka u dambeeya cashirkeena insha Allah tabaraka wa tacala maanta oo 76aad, can Ubay bni Kacbin radia allahu taala arda annahu Ubay bni Kacb qaala wuxuu yidhi fii leylati alqadri, leylat alqadr wuxuu markuu ka sheekeynay wuxuu yidhi: akhbaranaa, wuxuu noo sheegay rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alay waslam annaha iyada.
Tatlucu inay soo dhalanayso qoraxdii yowmaidin maalinta, laa shucaaca laha, iyadoon wax shucaaca lahayn oo muxuu ahaa murtaxan aynay soo dhalanaysa ayuu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Muslim. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdihi warasuulih Mustafa. Waa inoo berri insha Allah tabaraka wa tacala iyo gebagabaynta kitaabkii biidn illah.